Assalaamu calaykum. Waxaa caado ah in adduunkan ay hore uga soo jirtay, iminkana ay ka jirto, marba marka ka dambaysa ee ay sii bataan danaha noloshuna uu la sii badanayo damaca iyo in ummaduhu ay isdamaaciyaan oo qoloba qolada kale waxa ay haysato ay ku damaacido, iyada oo xoog iyo xeeladka ay awoodaba doonaysa inay kaga maroorsato. Haddaba waayihii xooggu iminka waxay ku urureen gacanta inta xoogga adduunka ugu faanta ee Maraykan horboodayo. Xeeladiina xooggii ayay raacday oo iyaga ayay gacanta u gashay. Waxaana aynu isla eegaynaa xeeladaha iyo dabinnada dhulka la isu daadiyo si loo asturo waxa xoogga lagu qaatay ama wax in xoog lagu maroorsado loogu gogol xaadho, sida markii Ciraaq la doonayay in la wada qabsado oo gebigeedaba la dumiyo, iyadoo la damacsanaa shidaalkeeda iyo khayraadkeeda. Xeeladda looga dhigtay ee loogu marmarsooday hubka waxgumaada ayay haystaan. Markii la qabsadayna aayar la yidhi waanu ka xunnahay oo waxba waanu ka weynay. Haddaba waxaynu isla eegaynaa istaraatiijiyadaha iyo waddooyinka la maro marka la doonayo ummad in la dumiyo si loo helo waxa ay haystaan. Ugu horrayn, maxay u doonayaan inay ina xoogaan oo ina qabsadaan, ama ay u doonayaan inay ina dumiyaan oo dhismaheenna iyo jiritaankeenna khalkhal u gelinayaan? Reer galbeed iyo gaalo oo dhammi waxay ka baydheen jidkii xaqa ahaa ee Ilaahay adduunkiisan u jeexay. Kadibna waxay samaysteen aragtiyo iyo habdhaqanno bilowgii ay waxtar u arkayeen, balse gadaal ay ka ogaadeen inay eedaad iyo balanbal ka dheefeen oo aanay waxtar ka gaadhin ee ay aragtiyahaasi dumiyeen. Tusaale haddii aynu ka soo qaadanno, waxa ay haweenkooda ku guuleen inay suuqa ragga baacsadaan oo sharaftooda tuuraan. Waxa ay ka xayuubiyeen inanta gaaladda ah xuquuqda ay inanta Soomaaliyadda ee muslimadda ahi haysato ee ah in ay iyadu tamashle iyo damaashaad ku noolaato, aabbaheed iyo walaalkeedna ay u soo shaqeeyaan oo u soo dhididaan oo fadhiga ugu soo adeegaan inantaas. Waxaana ay hablahooda ka xayuubiyeen xuquuqdii ay ehelkooda ku lahaayeen oo inta ay faquuqeen ayay guri cidla ah dejiyeen. Kadib waxa ay ku qasbanaadeen haweenkii galbeedku inay quutalyoomkooda raadsadaan. Taasina waxa ay kaliftay inay 20 sano bartaan wixii ay quutalyoomka ku raadsan lahaayeen, 20 sannadoodna ay shaqaystaan oo tabcaan oo bariiskooda daba ordaan. 40 jir marka ay noqdaan ee howl adduuniya haasaawe xumo kala goostaanna ay qof ama laba dhalaan. Kadib waxaa khalkhalay miisaankii nolosha oo dhan. Waxaa isdaba maray habsami u socodkii nolosha, oo halka ay inaga 75% dhalinta ka yihiin, iyaga 75% waa waayeel gaboobay oo geerida sugaya. Guryaha duqeyda ayaa ka batay xanaanooyinka carruurta, waxaana ay dhaadeen inay dabar go'ayaan. Markaas ayay yidhaahdeen aynu dhankii Ilaahay u laabanno oo taranteennii dib u soo weecinno oo sii jiritaankeennii waynu ku ciyaarnaye aynu sidan ka dayno oo sidan si isugu dhaanno. Balse dhibaatada ka hortimi waxay noqotay in haweenkoodii ilaa maalinkii ay dhasheen ay ku lahaayeen xor baa tihiina sida aad doontaan yeela, ay ereyadaasi habaabiyeen oo ay ugu taag waayeen carruur inoo dhala oo aanu annagu fadhiga idinku soo shaqayno oo waxa aad u baahan tihiinba idiin keenno, idinku boqorada noo noqda, annaguna aanu shaqaalihiinnii idiin noqonno. Markii ay ka kari waayeen haweenkii qodobkaasna, waxay damceen Ilaaha ay caabudaan dhammaantoodba inay ku xasiliyaan, oo kolleyba haddii sababta ay gabadhu suuqa u ordaysa ay tahay inay cibaadadeedaas si wanaagsan u soo gudato, ay iyagu ka kafaalo qaadaan cibaadadaas gudashadeeda, waana lacagta e. Waxaa loo qoondeeyey gabadhii ilmo dhashaba in shaqadeeda laga fasaxayo muddo, lacagna loo qorayo, waana lacagta ay Soomaalidu darteed carruurta badan u dhalaan ee guryaha u dhex fadhiistaan, waa inta qurbaha e. Taasna way ugu taag waayeen in ay dabar go'ayaanna waxa ay noqotay lama huraan. Markaasay laba kaarto keeneen. Kaartada koowaad waxay tahay inagu ba'naye jabkan dhalmaxumada ah yaanu keligeen inagu koobnaanine, hala inala ba'o oo adduunka aynu wada gaadhsiinno, innaga oo shaadh kale u xidhayno oo leh waa ilbaxnimo, hooyada caafimaadkeeda ayaa laga fikirayaa, kala korinta ubadka iyo waxyaabaha la midka ah, dawooyinka iyo arrimaha sahlaya. Qodobkana aynu baahino oo suuqyada dhigno. Qodobka labaadna aynu iyaga waddamadooda duminno si aynu qaxoontiyo uga soo guranno, jiilka aynu soo qaadanno jiilka xigana aynu ugala hadhno oo aanu dalku u dadbeelin. Labadaas sababood ayay u doonayaan inay inaga ina dumiyaan, dhan siyaasadeed, dhan dhaqaale, dhan aqooneed, dhan bulsheed, dhan wax soo saar, dhan tarbiyadeed iyo dhankii adeegto ee nolosha ahba. Haddaba Waxaynu eegaynaa saddexda istaraatiijiyadood ee ugu tunka weyn ee loo adeegsado duminta ummadaha iyo in la kala furfuro dabarrada isku xidhaya ee dadnimadooda dhisaya. Istaraatiijiyadda koowaad waa duminta qoyska. Qoysku waa dhismaha bulshada, waa sida bulukeedka ama labanka ama jaajuurku ka yahay derbiga. Haddii mid ahaan laga dhex saaro, dhaxanta, siigada, dhaska iyo boodhka, roobka iyo hanfiga iyo waxyaabaha la midkaa oo dhammi way ka soo gelayaan. Haddii bulukeedka badankiisu uu daciifana, dhismahaasi sii taagnaan maayo, oo haddii ay riyi isku duugto wuu dumayaa. Sidaasi la mid ah, waddo kasta oo aad ula dagaali karto qoyskaas ula dagaal, daciifi oo naafee ilaa uu awoodi waayo inuu laydh iska xejiyo. Haddaba waa kee qaabka ugu toolmoon ee aad qodobkaas uga dhabaynaysaa? Wuu dhow yahay. Keliya waa inaad dhanka hooyada ka martaa. Hooyadu waa bulshada ka badh, badhka kalena iyada ayaa soo saarta oo tarbiyadaysa. Hooyadu waa jirridda geedka, irbadda suntaa ee lagu mudaana laamaha caaradooda iyo caleemaha baarkooda ayay mid mid u gaadhaysaa. Yacni haddii ay hooyadu fitnowdo oo la waalo, ilaa ubadka uurkeeda ku jira ayaa bartoodaas kusii fasahaadaya oo xumaanta ay u baasanaysaa. Hooyadu waa tiirka ay rag iyo carruuriba ku tiirsan yihiin. Hooyadu waa tabarbaarisa ee tarbiyadaysa jiilka ummaddaas u soo kacaya, oo hadba sida ay u koriso ayay carruurteeduna bulshada ka noqonayaan. Hooyadu guud ahaan waa jiridda ay ummaddaasi ku taagan tahay, ama si kale u dhigo, waa isteerinka ama shukaanta ummaddaas wada ee nolosha ku haga. Haddii la gilgilo oo xoog loo ruxruxo oo aad loo weecweeciyo, gaadhiga ummaddaasi aakhirka wuu gadoomayaa oo dhacaya. Si hooyada lafteeda aad u dumisid, marka hore iyadana u muuji in xuquuqi ka maqan tahay oo aad iyada wax la wado. U muuji oo tus in sida ay aaminsanayd ay qaldan tahay, sida aad la doonaysaana ay tahay ilbaxnimada iyo horumarka, xornimada iyo madax bannaanida. Ku kalif inay ka khajisho inay noqoto hooyo ubad tarbiyadaysa oo soo saarta. Gelinsii in ay ubadkeeda shaqaale u dhiibto oo wax aanay dan weyni ugu jirin daba eryato. Sidaas waxaad ku awoodaysaa inaad ku samayso guri bilaa hooyo ah oo naxariistii ka maqan tahay, ubad hooyo la'aan koray, rajana aan ahayn, oo ceebta iyo wanaaggaba aan kala saarayn, nin iyo gabadh danahoodii ilaaway oo dano dibadda ah isku haysta oo ku mashquulsan. Arrimahaasoo isbiirsaday waxaad ku awoodaysaa in bulshadaas bulukeedkeedii rasaysnaa aad shilciso oo daciifiso, heer marka ay riyi isku duugto uu dumo amaba uu xabad xabad u dhaco, oo inta isdhisanaysa ay ka bataan inta dumaysa ee kala tegaysa. Ugu dambayntana macnaha guurkaba meesha ka saar, yaanu qoysba samaysmin. Haddii uu samaysmana, higsigiisu ha ahaado in shiddada shahwada un la iskaga reebo. Sidaas waxaad ku awoodaysaa inuu qoyskii dumo. Istaraatiijiyadda labaad waa duminta aqoonta. Si aad aqoonta u dumiso, ka abbaar dhanka macallinka. Macallinka qiimihiisa meesha ka saar. Hore ayay murtiyey u odhan jirtay: "Qofka xaraf i bara addoon ayaanu noqdaa." Ka tirtirmaanka dadka aragtidaas. Yaan lagu qadarin macallinku inuu wakhtigiisii iyo noloshiisiiba u huray inuu qof habfakarkiisa, habdhaqankiisa iyo qaabnololeedkiisa dhiso, in macallinku uu mustaqbalkiisii u lumiyey dhisidda mustaqbalka ardaygiisa, in macallinku aanu kala saarayn ka uu dhalay ee guriga u jooga iyo kanuu garaadkiisa dhisayo. Haddii uu qiimaha macallinku lumi waayo, dil macnaha iyo murtida ku jirta aqoonta uu dhigayo. Manhajkooda gacanta ku dhig oo ka dhig mid cilmi aan waxba anfacayn lagu baranayo. Ka dhig aqoonta ay Ilaahay ka magan galaan ay yidhaahdaan: "Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilaahayow, waxaan kaa magan galay aqoon aan waxtar iyo anfac lahayn. Gaadhsii aqoontoodu heer inay iyaga dhisto, anshaxooda iyo akhlaaqdooda kubciso, dad adduunka wax ka qabsan karaya ay ka dhigto daaye, ay iyadu wax ka galaafato oo nolosha ka rido, ay iyadu culays ku noqoto oo aqoonta rasmigaa ee looga baahan yahay ruuxu inuu ka guun gaadho ay ka hor joogsato. Hal dhagax ayaad laba qooley ku wada dilaysaa. Qiimihii macallinka meesha waad ka saaraysaa, qiimihii aqoontana waad dilaysaa. Markaas dugsigu waxau noqonayaa hadhac la hadhgalo oo qadada lagu sugo, hadhowna kartoon yar laga qaato oo aan qiimo ku fadhiyin. Ee su-aasha ah "Miyaadan waxbaran?" ama gelinka hore inta asxaabtii kale iskuullada ku wada jiraan lagaga dhuunto, jaamacaddana ka dhig meel sawir la iska qaado iyo wanqalin jabiyeyda loo dhigto, oo marka iyadana kartoonkaas yar laga halabsado aan qiimo kale sii yeelan. Ka mashquuli aqoonta rasmiga ah, macallinkana qiimihiisa dil oo ha yeesaan. Istaraatiijiyadda saddexaad waa cidda lagu dayanayo ee bulshada astaanta u ah oo indhaha bulshada laga rido.
Sida uu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, cidda ay waajibka tahay in lagu daydo ee tusaalaha wanaagsan ahi waa nebigooda Moxamed. Nebigana cidda ugu badan ee sida ugu mudan u raadgura ee ugu dayda waa aqoon-yahanada, sida uu Ilaahayba Qur-aanka ku yidhi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa si dhaba uga cabsada addoomihiisa aqoon-yahanada ah. Iyagu waxa ay ku sheegaan culimo ama culimo awdiin, balse afkooda Soomaaliga waa aqoon-yahan. Waa aqoon-yahan Ilaahiisa aqoonu leh, garanaya waxaa kaga soo hagaagaya diintiisa, loola laabanayo arrimaha caddaynta iyo bayaaminta u baahan ee diintiisa oo ka fadwoonaya. Waa ka bulshada u heelan hanuuninteeda iyo inuu jidka xun ee ay ku habaabayaan ka qabto. Waa ka u halgamaya sidii uula dagaali lahaa weerarada diintooda aynu ku qaadayno, ee ama ha ahaato dhan shubahaad lagu furo ama ha ahaato dhan diintooda la dafiro oo ilxaad iyo wax lamida lagu oogo. Ee aqoon-yahanka diimeed isaga ayaa xog ogaal u ah arrimaha ummaddiisa ka dhex socda kor iyo kalba. Wax kasta oo uu la kulmana miisaanka diinta ayuu saarayaa, wuu kala hufayaa, kala haadinayaa, kadibna waxa uu soo jeediyo ummaddu way ku raacaysaa. Haddaba si aad wadaadkaas ama aqoon-yahankaas iyo ummadda uu u halgamayo u kala dhex gasho oo aanay waxba uga qaadan oo qiimaba u siinin waxa uu sheegayo, wadaadka ishooda ka rid, uga rid ishooda, sidii xilligii Yurub kiniisadaha awooddoodii khadka laga saaray oo kale. Mana dhacayso tii Yurub oo wadaadada Islaamku cidna ma dulmiyaan, diintana been kama sheegaan, ee iyaga waddo kale uga soo wareeg oo aan ahayn inay bulshada dulmiyeen oo xoolo ka shaqaysteen ama ka wax taransadeen. Dhinac kale uga soo wareeg oo aad ku tilmaamayso culimadaas wax aan xaq loogu lahayn, balse aad u muujinayso bulshadu inay xaq u leeyihiin. Tusaale, waxaad ku tidhaahdaa: waxaa bulshadii kusii badanaya dhalinta fikradaha qaldan qaadanaysa, ee maxay kuwan culimo kusheega ahi wax uga qaban waayeen? Iyagu markiiba waxay odhanayaan: waa run oo masaajidadunbay iska fadhiyaane, ma iyagaa adduunba war ka haya? Kitaabo 1000 sano ka hor la qoray ayuunbay ku fooraraane, ma iyagaa waayaha la socdaba? Noloshaba way ka dhacsan yihiin. Balse xaqiiqada marka laga hadlayo, maxay awoodaan culimadaasi ee ay ka qaban karayaan inan yar oo kibray oo nimcadu u been sheegtay oo qaacidadii ahayd khaalif tucraf ama dadka ka duwanow ha lagu barto aad caan noqotid raacaya oo dhaqan gelinaya? Maxay iyagu u awoodayaan aan ka ahayn waano iyo waxu sheeg? Intaasna waa kuwa meel walba la taagan. Ma dhaadana marka aad u sheegto inay culimmadu ka gaabiyeen hanuuninta dadkaas, inuu Ilaahay Nebi Maxamed laftiisa ku yidhi: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Adigu ma awoodid, Maxamedow, inaad hanuuniso ciddaad jeceshahay, ee Ilaahay ayuunbaa hanuuniya cidda uu doono. Nebigooda Maxamed laftiisu ma uu awoodin inuu adeerkiisii dadka ugu dhowaa ee u gargaari jiray marsiiyo inuu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo. Nebi Maxamed ayuu waajibkiisu ahaa fariinta inuu gudbiyo, culimmadana waajibkoodu waa intii uun, intiina meel walba way la taagan yihiin, ama masaajid ha ahaato ama madal kale ha ahaato. Ee maxaa lagu maagayaa ee iyagu ay ka geysan karaan inan yaroo kibray ee loo leeyahay dhalintiibaa diintii ka baxday, maxay culimmadu wax uga qaban waayeen? Laakiin mar haddii uu qorshayaasheena fulinayo qodobkaasi, waynu ku celcelinaynaa, celcelinaynaa ilaa marka dambe ay iyaguna inagula celceliyaan. Marka xigta, ku dhex culimmadu waa wada hantiilayaal, shirkadaha ayay sheer ku wada leeyihiin, haddana dadka waxa ay ugu baaqayaan inay adduunka ka saahidaan. Sidaas waxaad ku awoodaysaa inaad dadka ama saahidnimada nacsiiso oo adduunka jeclaysiiso ama wadaadka nacsiiso. Ee iyaguna waxay ku odhanayaan: waa run oo mid waliba gaadhay ayuu wataa. Markaasay wadaadada xisaab ula dhaqaaqayaan, balse waxa ay ilowsan yihiin inuu Ilaahay yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Nasiibka aad adduunka ku leedahay ha hilmaamin, ee shaqayso oo tacab oo isku filow. Intaasna dadka oo dhammiba way sameeyaan, ee muxuu shiikha ama wadaadku dadka kaga gedisan yahay? Waxaa loo ordayaa waa quutalyoom, isagana weliba waxa u dheer ummadda iyo dantoodii oo uu xilis ka saaray, badankana cid ku maamuusaysa aanay jirin. Ee iyaga ayaa sii buunbuuninaya oo odhanaya: maxaa culimmada wada hantiilayaasha ka dhigay? Midba aya ama aan waxaysan ama faqiira laguma oga. Balse waxa ay ilowsan yihiin inuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay in dadka mu'miniinta dhabtaahi ay dhowrsadaan oo dhaashtaan xataa haddii aanay midh haysan oo calooshoodu madhan tahay, heer uu u maleeyo jaahilku in ay yihiin hantiilayaal marka uu arko sida ay u dhowrsan yihiin. Yaxsabuhum aljaahilu aqniyaa'a min atacafuf. Sidoo kale miyaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhan: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh"? Ruuxa Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ayaa faraj khayr qaba u fura, waxna uu Ilaahay ka irsaaqaa Meel aanu kaba filayn. Ruuxa Ilaahay tala saartana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku filan yahay. Waxaa xaqiiqo ah, wadaadku waa ka Ilaahay uga cabsida badan bulshada inta kale. Sidaa awgeed Ilaahay meel aanu ka filayn ayuu ka irsaaqayaa, waana ka ugu tala saarashada badan bulshada inta kale. Sidaa awgeed Ilaahay wuu ku filan yahay. Sidoo kale, haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf. Ninka PhD da diyaarinaya ee diinta ka fog iyo wadaadka kutubta bulshada u sharaxaya ee diinta barayaaba u siman irsiqa Ilaahay iyo calafka, oo weliba sheikha ayaa kaga nasiib badan. Balse iyaga ka dhaadhici in wadaadka iyo adduunku ay laba kala yihiin, oo saahidnimadu ay tahay inaad ba'do oo balanbasho oo silic iyo faqri iyo kadeed iyo rafaadushaada ka muuqdaan, si aad wadaadka ishooda uga riddo. Ilan waa aadame oo ma dhacdhac iyo gef la'a e, raadi hal meel oo uu ku qaldamay ama hal dembi oo uu galay ama hal gef oo ka dhacay, kadibna buunbuuni, weyne, hagoog baaxadle huwi, bulshada ku dhex baahi. Dembigana keligii ha ku koobin, dheh kuwii bulshada diinta u hayey waa kuwa sidaas ah. Culimmada halkaas gef shaadhka kaga wada siib, iyaguna waa ehelku tira kuteene, way sii buunbuuninayaan. Sidaas ayayna wadaadadu agtooda uga noqonayaan sida ay xabaglayaasha iyo derbijiifku agtooda ka yihiin. Waxaas oo fulin iyo dhacdooyin iyo wacdaro aynu dhigayno ahna waxaa inoo fulinaya hubka waxgumaada ee dagaalada aamusan lagu galo ee warbaahinta. Haddaba bulshadaas markaad hooyadii ka fidnayso ee irbadii aad kaga mudday geedka jiriddu ilaa caleemaha caaradooda socoto, ubadkiina ay waayaan cid gurigii ku tarbiyadaysa, macallinkiina aad qiimihiisii disho, ubadkii guriga tarbiyadda ku waayeyna ay dugsigana ku waayaan, ilaan macallinka qofkaba liita ayay u arkayaan oo wayasayaane, sidaasna ay aqoontii meesha kaga baxdo ee ay jaahiliin bilaa akhlaaq iyo tarbiyada isugu baxaan. Wadaadkii marka dambe la telinayey ee toostoosinayey ee Ilaahay xaggiisa u weecinayey ee diinta ku habayeyna aad ishooda ka riddo ee ayba la collaytamaan ee nacaan ee caayaan ee dacaayadeeyaan, ee inta ay wanaaggiisii indhaha ka qabsadaan marka uu gafo ay adduunka oo dhan ku baahiyaan, ummaddaasi ma dumaysaa mise way sii jiraysaa oo dhisnaanaysaa? Asxaabey, bal saddexdaas qorsheba sida ay maanta bulshadeenna uga dhex socdaan u fiirsada. Qodobadan waxaynu ka soo xigannay aqoon-yahan Maxamed Subxi. Wasalaamu calaykum